Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsageeni barashada luuqadda Englishka. Casharka maanta waxaan ku dhisi doonaa weedho anagoon isticmaalayno ereyadii aan kusoo baranay alifbeetaha luuqadda Englishka. Sidoo kale, intaan ku guda jirno dhisida weedhaha, waxaan baran doonaa ereyo cusub. Marka ardayga waxaa laga doonayaa inuu barto ereyadan cusub, sida loo qoro, loo akhriyo iyo micnahooda. Aan gudagalno casharka. These are flowers. These are flowers. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo. Marka flower haddii aan dhahno, R-ta aan ku joojino, waa un hal ubax. Flowers haddii aan dhahnana waa wax ka badan hal. Marka maadaama ay yihiin saddex, waxaan isticmaalnay marka flowers. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo. The flowers are red. The flowers are red. The flowers are red. The flowers are red. Ubaxyadu waa casaan. The flowers, ubaxyadu, are red, waa casaan. Marka midabka red horey aan usoo baranay, waa guduud mise casaan. The flowers are beautiful. The flowers are beautiful. The flowers are beautiful. The flowers are beautiful. Ubaxyadu waa qurux badan yihiin. The flowers, ubaxyadu, are beautiful, waa qurux badan yihiin. Marka beautiful waa qurux. The flowers, ubaxyadu, are beautiful, waa qurux badan yihiin. The flowers smell good. The flowers smell good. The flowers smell good. The flowers, ubaxyadu, smell good, way soo carfayaan. The flowers, ubaxyadu, smell good, way soo carfayaan. Haddii aan halkan ku bedelno, aan dhahno the flowers, ubaxyadu, smell bad, haddii aan ku bedelno oo ah bad haddii aan ku bedelno, waxay noqonaysaa ubaxyadu way soo urayaan. Marka bad waa wax xun, goodna waa wax fiican. The flowers, ubaxyadu, smell good haddii aan dhahno, ubaxyadu way soo carfayaan. Haddii aan tan aan raacino bad, waxay noqonaysaa marka ubaxyadu way soo urayaan. The flowers smell good, ubaxyadu way soo carfayaan. The flowers smell bad, ubaxyadu way soo urayaan. I like seeing flowers. I like seeing flowers. I like, waxaan jeclahay, seeing, inaan arko, flowers, ubax. I like, waxaan jeclahay, seeing, inaan arko, flowers, ubax. I like seeing flowers, waxaan jeclahay inaan arko ubax. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo. The flowers are red. Ubaxyadu waa casaan. The flowers are beautiful. Ubaxyadu waa qurux badan yihiin. Beautiful waa qurux. The flowers smell good. Ubaxyadu way soo carfayaan. The flowers smell bad. Ubaxyadu way soo urayaan. I like, waxaan jeclahay, seeing flowers, inaan arko ubax. Halkan waxaan ku baranay erayo oo ka mid ah flowers oo ah ubaxyo, red oo ah casaan, beautiful oo ah qurux, good oo ah wax fiican. Yani markaan tilmaamayno sheygan wuu fiican yahay, waan leenahay good, waad fiican tahay mise wuu fiican yahay. Bad oo ah xun, waa xun markaan tilmaamayno ayaan leenahay bad. See waa arag. See Waa arag. I like horey ayaan usoo baranay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.